Waxaa la soo saaray shax ku jaango-an wareegga guruubyada ee tartankii AFCON 2023 iyo 17 sano jirada, kaasoo xulka Ocean Stars uu ka soo haray. Waxaana xusid mudan in markaasi shaxdu ay ahayd mid cajiiba. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda ayadoo tartankan ka qayb gashay, sidoo kale gool ayay ka dhalisay. Waxaase haatan taariikh kale oo xusid mudan la sheegis iyo ammaan mudanna soo hooyey xidiga lagu magacaabay Idris Cabdiwahaab Aadan oo Soomaaliya markaasi ka tirsanaa. Waxauna ka soo muuqday shaxdani isagoo ku jira xidigaha ugu fiicnaa ee wareegga guruubyada dhammaan xulalkii ka qaybgalay tartankii AFCON 2023 ee 17 sano jirada Algeria haatan gabagabada ku dhow. Waxaana Idris uu Soomaaliya iyo naftiisaba markaasi u soo hooyey gool taariikhi ah oo ku aadan xidigan bandhigiisa lagu qiimeeyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xulka waddanka Senegal oo sanadan looga baqayo inay ku guuleystaan tartankan ee iyagu ku yeesheen tiro dhowr ah, waxaana ilaa iyo saddex ciyaartooy laga soo xulay Senegal oo iyadu markaasi tartanka awood dheeriya kusoo bandhigaysay. Waxay noqotay Senegal xulkii ugu horreeyey ee saddex kulan oo xiriira gruubka ayadu badisay, sidoo kalena wax gool aan laga dhalin. Waxaana Soomaaliya ay tani kaga dhigan tahay in markaasi xidigo bandhig sare leh ee iyada usoo baxayaan.